Wasiir baan u noqday, baarlamaankaanu isku soo gaadhnay, howlo fara badan baan Axmed Siilaanyo aanu wada qabanay. Halka madaxweyneheenni wuxuu ka yidhi saddexdii Soomaalidu taqaanay jabhad ma la noqotay. Anna waxaan ku darayaa siyaasad ma la jishay oo laga wada markhaati kacay oo u baahan ku dayasho. Markaynu ka warramayno waa inay ku dayasho noqotaa. Sifooyin kooban baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu ahaa hogaamiye wax dhegaysta. Arrintaas arrin weyn weeye. Hogaamiye la qaban karo, la toosin karo, la tilmaami karo, aan ceeb u aqoon sifooyinkaa ayuu ahaa. Aragtidiisa si geesinimona u cabbiraa haddii laga bato xaaladaha deggan, xaaladaha qadhaadh mooyaane, qaata aragtida dadka. Waxa uu ahaa hogaamiye sifada labaad ixtiraamo aragtiyaa ka soo horjeeda. Waa geesinimo weyn inaad ixtiraamto aragti kaa soo horjeeda. Xisbiga Kulmiye qoor badan baa ku jirtay, khilaafaad badan buu caan ku ahaa, waxaasoo dhanna waa isku waday, waana u dulqaadan jiray. Isla sidaasi la mid ah ururkii SNM-na qoor badan iyo khilaafaad badan iyo halganku wuxuu leeyahay kacakuf badan, waxaasoo dhan buu dulqaadan jiray oo isku waday. Waa aragti weyn. Axmed Siilaanyo haddaanu aragtiyaha u dulqaadan ka soo horjeeda, dad badan oo siyaasiyiina oo uu xilal u dhiibay ma suura gasheen haddaanu aragtidaa ixtiraamay. Wuxuu ahaa qof abaalka yaqaano oo garto qofku waxa wanaagsan uu leeyahay iyo inta xun uu leeyahay oo qiimeeya. Siraaca badanna dadku hogaamiyaan ceeb u aqoon buu ahaa. Hadduu aragtiyaha dhaqanka aanu lahayn, rag badan oo meelo sare gaadhay gacantiisa ku gaadhay may gaadhay. Sifooyinka uu lahaa ee kale waxaa ka mid ah wuxuu ahaa hogaamiye tanaasulka iyo tudhaalaha aan ceeb u aqoon. Waa khaslad aada u weyn, waa hibo aada u weyn inuu hogaamiyu yeesho. Balligubaduu tanaasulay isagoo guulaysan karaya. Waxaan xustaa Cabdiwaraab oo yidhi raacdada kursigaad maanta bixisay way kugu dheeraan doontaa. Wuxuu tanaasulay Burco shirbeeleedkii 97-kii oo la doonayay in beer lagu qabto shirbeeleed labaad oo Axmed lagu doorto. Wuxuu yihi Cali Mahdi iyo Caydiid ka dhig maayo Somaliland, arooskaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey baan ku loolamaya. Halka markii uu yimina inaabtigii Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi anna waxbaan doonayaa ayuu u tanaasulay, isagoo isaga laga soo cimaamaday Yurowe ayuu u tanaasulay. Taasina waa arrin kale. Waxaa halka lagaga warramayay dee dhacdadii weyneeda doorashada, khaslaadkaa faraha badan bu Axmed Siilaanyo lahaa. Waxa uu ahaa hogaamiye tala wadaagga jecel oo aan caqligii maal ahayn, anigaa idhi tayday ku go'an tahayna aan ahayn, sunno aada u wanaagsan oo fiican. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye sabir badan oo dulqaad badan oo halkudhiga bixiyey sabirku waa sahayda siyaasiga suuban, halkudhigaasu bixiyey.